Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaa jirtay jasiirad lagu magacaabo Beerki, meel ay degganaayeen dad geesiyaal ah oo noloshooda ku tiirsanayd dagaal iyo geesinimo. Laakiin halkaas waxaa sidoo kale ka jiray dhibaato weyn, masduula oo mar kasta xoolaha iyo hilibka xadda, xitaa gubaya guryaha tuulada. Dadka Beerki waxay ahaayeen dagaalyahanno xoog leh, laakiin mid baa ka duwanaa dhammaantood. Magaciisu waa John. John ma ahayn wiil xoog badan ama geesi la yaqaan. Wuxuu ahaa mid caato ah, caqli badan, oo mar kasta doonaya inuu caddeeyo in isagu uu wax qaban karo. Laakiin bulshada Beerki, gaar ahaan aabbihiis Frank, ma aysan rumaysnayn. Aabbihiis wuxuu ahaa hogaamiyaha tuulada, nin weyn, xoog leh, oo laga cabsado. John, wiilkiisa yar, wuxuu ahaa ka soo horjeedka dhammaan sifooyinkaas. Habeen ayaa jirtay dabayl jirto, masaskii ayaa weeraray Beerki mar kale. Dadka oo dhan way dagaal galeen, dhagaxyo, seef iyo fallaadh, tuulada oo dhan waa gubatay. Laakiin John, halkii uu ka carari lahaa, wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo qalab cusub oo uu samaystay, mashiin yare oo uu u magac daray Birlab, kaasoo ridaya xarig ku duuban bir. Wuxuu arkay mid ka mid ah masaska ugu cabsi badan, Sharki, masaska aan si fudud loo arki karin. John wuu riday qalabkiisii, wuxuuna maqlay qaylo dheer oo cirka ka timid. Wuxuu ogaa inuu ku dhuftay. Subaxdii xigtay, John wuxuu raadiyey meesha uu ku dhacay maskii. Wuxuu galay kaynta weyn, qalbigiisuna ka buuxo cabsi iyo xiise isku jira. Wuxuu arkay mas weyn, madow, indho dhalaalaya, Sharki, dhaawacan, oo aan awoodin inuu duulo. Wakhtigaas John wuxuu haystay fursad uu ku noqdo haliyey. Laakiin markii uu seeftiisa qaaday, wuu istaagay. Wuxuu eegay indhaha masaska, wuxuuna dareemay cabsi uu hore u arag. John ayaa garwaaqsaday in masku uusan ahayn xayawaan shar keliya leh, waa noolaha la dagaalamaya si uu u noolaado. Wuxuu iska sii daayey, wuxuuna ka gooyey silsiladii uu ku xirnaa. John wuu daawaday, qalbigiisuna wuu kacay. Wuxuu u bixiyey Maska Madow, isagoo dareemay saaxiibtinimo cusub. Isaga iyo Maska Madow waxay bilaabeen xiriir qarsoodi ah. John wuxuu soo bandhigay caqligiisa iyo tababarkiisa aan caadiga ahayn si uu u barto dabeecadda maska. Wuxuu ogaaday in masasku yihiin kuwo caqli badan, leh shakhsiyad, oo aan ahayn xayawaan keliya. Intaa kadib John wuxuu isku dayey inuu sameeyo qalab ka caawiya maska inuu duulo. Taasi waxay abuurtay xiriir gaar ah oo ka dhexeeya John iyo maska. Wuxuu bartay in maska la fahmo halkii laga dagaalami lahaa. Tababarkiisa qarsoodiga ah wuxuu ka dhigay halyeey, laakiin qalbigiisa wuxuu ogaa inuu saaxiibkiis ilaalinayo halkii uu ka dagaalami lahaa. Maalmo kadib John wuxuu baranayay masaska, isagoo siinaya kalsooni iyo naxariis. Laakiin aabbihiis Frank wuxuu qorsheeyey in la dilo masaska si tuulada loogu badbaadiyo. John, oo qalbigiisu naxariis leeyahay, wuxuu ogaaday xaqiiqda weyn: masaska waxaa xukuma mas weyn oo la yidhaahdo Gaduudane, oo xoog badan, oo kaxeeya masaska kale si ay u keenaan cunto. Tani waxay sharxaysaa sababta masasku u weeraraan tuulada. John wuxuu go'aansaday inuu ka hortago halista gaduudanaha isagoo isticmaalaya maskaxdiisa iyo saaxiibadiisa. Iyagoo abuura saaxiibtinimo iyo iskaashi cusub. Waxay ka hortageen maska waxayna badbaadiyeen tuulada. Dagaalka ugu dambeeya wuxuu noqday mid halis badan. John iyo Maska Madow, oo xiriirkoodu aad u xoog badan yahay, waxay ka hortageen gaduudanaha. Qof walba wuxuu arkay geesinimada John iyo maska. Aabbihii wuu fahmay qalbiga iyo geesinimada wiilkiisa, wuxuuna ugu dambayntii ku yidhi, "Wax kasta oo dhacay, waan ku faanayaa inaan kuu yeedho wiilkayga." Dhammaadkii John, maska iyo tuulada Beerkii waxay heleen nabad. Dadka iyo masasku waxay noqdeen saaxiibo. John wuxuu noqday halyey dhab ah, laakiin geesinimadiisu waxay ka timid naxariis iyo fahamka dadka. Dhammaad.